Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa galabtay dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kadib muddo bil ah oo ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wafdiga madaxweynaha ayaa markay gaareen Kismaayo waxaa soo dhoweeyey labada madaxweyne ku-xigeen, wasiiro iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Axmed Madoobe ayaa maalmihii dambe Muqdisho ku sugnaa, isagoo u joogay arrimo la xiriira doorashada, taasoo xal laga gaaray nooca ay noqon doonto iyo weliba goorta iyo sida rasmiga ee doorashadu u bilaamanayso habeenkii xalay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inuu dhammaaday walwalkii uu ka qabay qabsoomidda doorashooyinka xilli uu maanta gaaray magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha wafdigan uu hogaaminayo waxay maanta ka dhoofeen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo gaaray magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, halkaasoo ay ugu ambabaxeen safar aan horay loo sii shaacin. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagiyo xubnihiisa waxay muddo bil ah u joogeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan marxaladda kala guurka ah iyo arrimaha doorashooyinka. Waxaana safarka madaxweynaha uu ku soo beegmay iyadoo madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay isla meel dhigeen sidii ay wakhtigeeda ugu dhici lahayd doorashada laysla ogol yahay, taasi oo lagu guulaystay xilligan in lagu go'aamiyo lana ansixiyo, iyadoo xalay lasoo dhammaystiray soo gudbinta habka guddiyadda habraaca iyo jadwalka doorashada. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hor inta uusan ka dhoofin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo ka warramay safarka socdaalka uu ku tegay dalka Kenya, waxaana uu sheegay in Puntland xilligan aysan walwal ka qabin qaabkay u dhacayso doorashada dalka.
Safar gaara ugu baxaya dalka Kenya, magaalada Nairobi, kadib muddo bil ah oo aan magaalada Muqdisho ku sugnaa una joognay howlo la xiriira geedi socodka loogu jiray sidii ay u dhici lahayd dalka doorasho wakhtigeeda ku dhacda. Runtii muddadii aan joognay Muqdisho, sida lala wada socdo, waxaa ka dhacay shirar ay wada yeelasheen dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Sidoo kaleetana aan la yeelanaynay aqalka sare baarlamaanka, siyaasiyiin, odayaal. 26-kii bishii lasoo dhaafana labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen heshiiskii halka lagu gaaray. Xalayna sidoo kaleeto waxaa soo gabagaboobay golaha qaranka ay soo saareen jadwaladii iyo qaabkii doorashada iyo waajibaadkii iyo xuquuqihii laga rabay guddiyada maamulaya doorashada iyo ergada iyo arrimaha la xiriira ee murashaxiinta labada aqal intaba.
Cumar Maxamed Soomane aada buu u mahadsan yahay. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa booliiska ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab maanta ka sameeyey tuulooyin u dhexeeya Gurceel iyo Dhuusamareeb. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka waa Galmudug ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo diray warka.
Ciidamo iskugu jiray boliiska milatariga Soomaaliya ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud. Waxaana ka mid ah meelaha laga sameeyey howlgalkaasi deegaanada Ilix, Booda Dheere, Labi Dulle, Sina Shaqo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka, qaybna ka ah deegaanada hoostaga xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana lagu baadgoobayaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalmin lasoo dhaafay ku sugnaa inta badan deegaanada howlgalkan ay ka sameeyeen ciidamada dowladda ee ku sugan Galmudug, si gaara magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo soconaya in ka badan 48 saac ee lasoo dhaafay waxaa si wada jira ciidamada u horkacayay taliyaasha qaybta guud ee booliiska Galmudug, sarreeye guuto Bashiir Abshir Geedi, iyo taliyaha guuta 15aad qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame. Ciidamadan ayaa farsin xoogan waxay ka samaysteen goobihii howlgalkaasi laga sameeyey. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa iskaga baxay deegaankaasi oo la sheegay inay tiro dhowr jeer ah maalmin lasoo dhaafay ay yimaadeen deegaankaasi, maadaama ciidamada halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo qorshaysan. Taliska booliiska Galmudug iyo qaar ka mid saraakiisha qaybta 21aad ee milatariga Soomaaliya ayaa ballan qaaday in meel kasta oo lagu arko xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab in lagula dagaalami doono. Bulshada deegaankaasi ayay ugu baaqay inay soo sheegaan cid kasta oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasna ku dhuumaleysanaysa deegaanada hadda ay gaareen ee ka tirsan gobolka Galguduud, si gaara deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa maanta Dhuusamareeb kulan looga hadlaya howlgallada ciidanka ay wadaan iyo si loo dadgelin lahaa la qaatay qaar ka mid a saraakiisha guutada 15aad qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyo Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, taliyaha guutada 15aad, iyo saraakiil la socotay ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa qorshaha la doonaya in lagu xoreeyo deegaanada iyo degmooyinka ka maqan gacanta Galmudug. Wuxuuna ku ammaanay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug shaqada ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo booliiska nabadsugidda Soomaaliya. Galmudug ayuu sheegay Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, inay ka go-an tahay sida Al-Shabaab lagaga saari lahaa deegaanada Galmudug, islamarkaasna gacanta loogu wada qaban lahaa inta deegaan iyo degmo ay kaga sugan yihiin gobollada Mudug iyo Galgaduud. Waxaa xogeysanaya howlgalka ay Galmudug ay ku doonayso in Al-Shabaab lagaga saaro deegaanada Galmudug, waxaana loo diyaariyay ciidamo aad fara badan oo isugu jira booliiska sida gaarka u tababaran, daraawiista ka tirsan Galmudug, militari iyo nabadsugidda Soomaaliya, kuwaasoo hadda ku sugan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Galmudug. Dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ee Sebteembar ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo Galmudug ay gaareen deegaana u dhow magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo in ka badan 10 sana ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana maalmo kadib deegaanadaasi iskaga soo baxay ciidamadii halkaasi gaaray, kuwaas oo dib ugu soo laabtay farsimo ay ku lahayeen Dhuusamareeb iyo duleedka magaalada xarunta oo Galmudug ee Dhuusamareeb. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Iminkana Shabeellada Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxii hoobiyaasha Al-Shabaab iyo dagaalamayaal kale lagu dilay howlgalka dhacay Shabeellada Hoose. Cabdifataax Cali Cumar oo KNN Shabeellada Hoose uga soo warama ayaa soo diray warkaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal oo ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lagu dilay howlgalkaas 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxii hoobiyaasha iyo sidoo kale haynta amaba kaydinta hubka. Taliyaha ururka 143aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Dhame Axmed Xasan Siyaad, oo la hadlay idaacadda Codka Ciidanka, ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo sidoo kale dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dhame Axmed Xasan Siyaad waxa uu sheegay in howlgalka lagu dilay ku dhowaad 17 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxii hoobiyaasha. Taliye Axmed ayaa sheegay in markaasi madaxii hoobiyaasha ee Al-Shabaab u qaabilsana ay dileen in magaciisa uu ahaa Abunuur Mukhtaar oo ku magac dheer Gaabshe, isaga iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkaas. Si kastoo amoorta haataba, howlgalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkan ay sheegeen inay soconayaan howlgallo markaas ay kaga saarayaan Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellada Hoose. Inta badan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warbaahinta uma soo bandhigaan howlgalka kadib meydadka Al-Shabaab ay dilaan iyo sidoo kale hubka markaasi ay ku soo qabteen. Cabdifitaax Tawakal Cali Cumar, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Dowladda Iiraan ayaa la sheegay in Xuutiyiinta Yeman ay hub sharci darra ah usoo marsiiso Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Sida ay daabacday jariiradda Carab News, koox si dhuumaaleys ah u dhoofisa hubka oo gacanta lagu dhigay ayaa shaaca ka qaaday habka ay dowladda Iiraan ay hubka u gaarsiiso dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee Yeman ka dagaalama, iyada oo adeegsanaysa saldhig ku yaala gudaha Soomaaliya. Qoraalka laga soo xigtay jariiraddan ayaa sheegaysa in Xuutiyiintan oo ka faa'iidaysanaysa xaaladda Yeman ay kalluumaysato u tababartay sida loogu kala gudbiyo hubka sharci darrada ah, iyaga oo isticmaalaya waxyaabo muujinaya samafal. Afar nin oo ka mid ah shabakadda hubka kala gudbisa oo bishii Mey laga qabtay marinka Baabulmandab ee Badda Cas ayaa bixiyey xog ku aadan waxyaabaha ay qabtaan iyo sida ay u howlgalaan. Waxaa ka soo muuqday Yemen TV hogaamiyaha shabakadan oo lagu magacaabo Alwan Fetan. Waxa uuna sheegay in Xuutiyiinta ay qorteen sanadkii 2015-kii, isaga oo tilmaamay in uu diiwaan geliyey nin magaciisa uu ku sheegay Axmed Xaales. Axmed Xaales ayaa waxa uu ku wargeliyey in ay la shaqayn doonaan shakhsiyaad kale oo kalluumaysato ah, kuwaas oo fadhigooda uu yahay magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Saldhigga Berbera ayaa ah meesha ay ka soo daabuli jireen hubka iyo shidaalka laga keeno dalka Iiraan ee ku sii jeeda dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee la dagaalama dowladda Yemen. Xukuumadda Somaliland ayaan ka jawaabin warbixinta lagu daabacay jariiradda Carab News.
Shabakad mukhallasiin ah oo hubka kala gudbiya ayaa daaha ka rogtay qaabka ay u shaqeeyaan shabakadan, waxayna macluumaadka ay bixiyeen ay xoojinaysaa warbixintii jariiradda Foreign Policy ee daawacday, taas oo daaha ka rogtay in Iiraan ay si toos ah ay u maalgeliso kooxaha Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ka dagaalamaya waddanka Yemen.